Gabar yar buu la seexday, run baan ka hadlaynaa. Ninkaa DJ Subeer iyo afaarihiisii buu galay, run baan ka hadlaynaa. Ninkaan triangle-ka ayuu ku xadgudbay, run baan ka hadlaynaa. Ninkan wax weyn baa lagu sameeyey, run baan ka hadlaynaa. Ogaada haddaba, derbiyadii haddaan qabsadana iska Allahay ammaansado saana afaarahaas galee.
Ilaahu nacaf rabbiyo.
Ma joogtido adeer mar.
Okay, ninkaasi say yihiin soo yaa sankiisa maaragtaan?
Haa.
Faruurihiisa maaragta say waaweyn yihiin?
Haa.
Sankiisa sunniyaha ma leeh?
Saniyaha waa leeyahay hadda, haa.
Okay, haddaba markay triangle-ka qabteen ee laga shaqaystay, sida loo galaa rabaa inaan kutusiyo, loo operation inta maalmood ee la la'aa operation ku socdaa rabaa inaan kutusiyo.
Soo saar. Labasiinkii lagu qaadaya Norway looga kaxeynaya, maxaa xaggee loo wada marka? Ma diyaaraddaa la saari rabay? Adkaatayey.
Caawa sankii.
Daahir, soo dhawee.
Caawa sunniyihii, caawa fururti kore.
Waa hagaag. Horta muuqaalkaad buu dheeryahay halahaas yarka ah. Waxaan doonayaa horta inaan bal isla dul istaagno, ku falanqeyno muuqaalkan oo Daahir Calasow uu duubay lifekiisa isagoo saaran daaqadihiisa qayb ka mid ah, isagoo ku falanqeynayo muuqaalkan aa ujeedid ee weliba ku saabsan Omar. Omar haddaba waxaan arkayay in dadka macnaha isla dhex marayo arrintan in isbeddel ninkan jirkiisa ku yimid oo laleeyahay Omarkii saxda ah maahane, ninkan waa robot. Annagu doonayaa in macnaha shabaqii isaga horay uu u tuuray oo ahaa hadhowt waxaa laga yaabaa anoo robot inaa idiin imaado, shabaqiyuu doonaa haddana mar kale inuu noo bedelo. Oo maadaama dadka ay leeyihiin Omar wuxuu weli ku taagan yahay waddadii ahayd inuu leeyahay aniga Omarkaygii saxdaa nahay, waxaan haystaa isbitaalka cirbadihii, waxyaalaan, yani waxaan haystaa warqadihii, cadaymihii oo dhan aan haystaa, wixii oo dhan inuuna leeyahay. Dadka marka waxayna leeyihiin war ninkaan aan ka gaabin arrintiisa, ee arrintiisa ha loo daayo isaga, ha looga leexdo, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Omar annaga waxaan u daba soconay arrintiisa oo leeyahay robot miyaa, arrinta kufsiga hadda Daahir uu ka hadlayo, wixii oo dhan waxa looga hadlayo waxay tahay Omar in wax waliba isaga sharaf ahaantiisana u wanaagsan inaan annaga ka hadalno, isaga wixii dhibaayo oo dhib ku ahaan annaga inaynan dhibaayan. Sababtoo Omar maalinta uu ku jiro meesha ilaa iyo hadeertaan oo meesha uu ka soo baxay, mar waliba waxaan doonaynaa waxay tahay yani safetigiisa number one inaan u fiirino. Taa waa taa. Horto dadka haddii adiga aad ku jirto dadka shakiyey oo leh warniyo waxan waa clone, ninkani waa macnaha ruuxdiisa lala baxay, waxaa jiro qof intii yani waxaa weye la feereeyo laga dhigay qof loo ekeysiyo robot, intii macnaha la feereeyo, la hagaajiyo, la qorqoro, adiga lagu ekeysiiyo, la clone gareeyo, ruuxdaadi lagu talaalayo, jismigaaga qeybo kamid ah maskaxdaadi iyo yani lagu adeegsanayo, laakiin iyaka ay maamulanayeen, ay xagga macnaha waxaa weye ay fix ku dhahayaan. Haddaa aaminsan tahay, commenti hoose waxaa kusoo qortaa Omar kulley waan ka shakiye, adiga bal saad uga shakisay oo aad isleedahay waan ka shakiyey, bal hoos nagula wadaag. Waa hagaag. Horta arrintan kufsiga Daahir hadduu ka hadlayaa, laakiinse arrintan waxay noqotay biyo kama dhibcaan in macnaha cidna aysan isku xaqiirsaneen in Omar kufsigan yani waxaa weye horta kiiskan inuu jiro horta cidna yani waxaa weye dood kama qabto. Laakiinse waxay doodda ka taagan tahay waxay tahay Omar kufsigan uu geysta la sheegayo oo weliba uu annaga nooga dhigayay in Illuminati waxaan jirin iyo Illuminati wuxuu noo keenayay waxba kamaba jiraane, kufsigan uu ka dhuumanayay. Haddii yani waxaa weeye ay jirto kulley waa meesheeda, laakiinse horta kiiskan kufsiga in macnaha uu jiro waa bilxaqiiq. Sababtoo ah Ikraana waxaan arkaynay codod ay duubtay, DJ Zuweer la hadashay, cododkii o dhan waa idiin soo bandhigna arkaysay. Waxaasoo dhan maxay ka turjumayaan mataqaanaa? In ninkani kufsiga uu geystay bilxaqiiq ay tahay inay ayada xaqiijinaysay. Annaga ma dhaheeno, Ikraana xaqiijinaysay, sababtoo ah cododka laga soo qarxiyey qayb kamida yani kaga hadlaysay ayadoo DJ Zuweer la hadlayso, codod laga duubay ay leedahay yani waxaa weye ninkan dadka bulshada waxay ka arkaan ma doonayna bulshada inaan ka qancino, yani waa si halka udligaas, ma doonayna bulshada inaan ka qancino, laakiinse annaga ka ahaan waxaan doonaynaa sida Omar uu xaalkiisa ku samaan lahaa inaan u samayno. Hadalkaas marka waxaa yani dadka ay ka tallaabo qaadeen misena ay ka tusaale qaateen waxay tahay in Omar kiiskan ee kufsiga uu horta wax jira uu yahay, laakiinse xaqiiqadiisa kolley Omar hadda maxkamadda u socotee markuu kasoo dhamaado isagaa banaanka imaan doono, isagaana ka hadli doono. Siduu uga hadlana uga falceliyo Arrimahan oo dhan la isku dhex qaqasayo oo weliba saan loo wareejinayo, horta isagaa banaanka loo keeni doono. Taa waa taa. Arrinta hadda Daahir uu ka hadlayo, uu leeyahay war ninka yani waa robot, waa la clone gareeyey, maskaxdiisa lagu shaqaysanaya, isaga maaha la iska jiro Soomaaliya, bishimihiisa iyo jismigiisa kale iskuma eeko. Dadka qaar xitaa waxaan arkay dhahayeen madaxda qaar ayaaba macnaha maxaa ninkan oo keliya loo arkaa? Ninkan isagaa keenay barnaamijkan, isagoo marka hore markuu mujtamacan yani dheheen dunidan maamulnaa ee bulshada qarsoon noola yaqaanaa dheheen, isagaa u tagay oo weliba yidhi waxaan doonayaa inaad ii fidisaan buug ah, buugga faqriga aan tuuri karo, buugga aad heesahan soo dhiga ii kala kicin kartaan, inaad baal ii rogtaan aan rabaa, magaceyga lagu qoro Omar Barbar inuu ka mid yahay qolyahan. Maalintuu dhahayay uu weliba ku biirayay cidna maysan ogeyn, laakiinse maalintii ay noqotay in uu sameeyo sacrifice-ka oo weliba stageka 23aad oo ah raggaani mujtamacan ay la gol lahaayeen ninkan in waxyaalaha qaar oo xitaa isaga uu cabsi geliyey markii samee la yidhi in yani waxaa weeye markii haddii waxaa weye loo soo bandhigay uu aad u baqdingeliyeen. Kadibna Soomaalida uu kasoo doontay yani dugsi uu leeyahay war Soomaaliya waa la dili rabaa, war tiraan galo. Marka dambe xitaa arkayseen muuqaaladiisii uu isdhiibay. Horta aniga meelo badan oo yani waxaa weye wax iska kay diidan yihiin way jiraan, adiga laftirkaa ma sheegi karo in arrintaas ay la qabto, laakiinse arrintan qabaa waxay tahay Omar arrintiisa horto sida saxda marka aniga u fiiriyey, yani arrimahan Illuminatiga la sheegayo horta haddii ay jiraan oo wax saxan ay yihiin, ninkan horta sidaan horta kuma dayn lahayn. Waxaa dhici lahayd in faamilkiisa ay afka furan lahaayeen, soo hadli lahaayeen arrintan, ee wax yacni la qarqarin lahaa inaysan jiri lahayn. Midooda kale, ninkan in uu kufsi geystay oo laleeyahay kufsi uu geystay, arrintan uu ku dhex qarinayaa, Illuminati waxaan jirin buu macnaha waxaa weye abuurayaa, dadaan jirin buu xitaa uu magac dhaway aan arkaynay intii oo dhanbo in macnaha la isku dhex qaqasayo. Aniga horta waxaan ka qaatay positionka ah oo markaa muuqaaladii kaga hadlay in badan aan kusoo celceliyo on dhahaa arrintan horta Illuminati way jirtaa sax, laakiin Omar arrinta isaga inay ku dhacday yaa bilxaqiiq u hayo? Sababtoo Illuminati inay soo weerareen, inay teleefonkiisa xitaa waxaa weeye uu dhahay haddaa 12 saacood ay weysaan oo xilligan oo kale ah maalin walba saddex muuqaal ay ka weysaan, uu isbuuca soo dhaqman kadib haddana la yidhi Kanadu aadana lagu yidhi intii oo dhanbo inuu isaga Omaarka saxda hadda uu noo soo laabto uu yahay yaa noo hubo? Illuminatiga la sheegaya inuu asaga ku jiro yaa hubo? Cid hubto ma laha. Mideeda kaloo dadka qaar waxaan arkaya isla dhex marayeen su-aasha ah dadka Illuminatiga ama dadkan loo yaqaano yani bulshada qarsoon, horta iyaka yani dadka ku jiro waay mar walbo ay u yihiin dad denial ah, macnaha dad yani mar walbaba yani wax ignore garay maxay u yihiin? Sababtoo ah qof ku jira maasuuliyiinta markaa weydiiso adhaa su-aal ah, "Are you part of them?" markaa dhahdo wuxuu ku dhahay, "No, aniga kuma jiro." Habeen hore waxaan arkayay xaflad la qabtay oo Nairobi lagu qabtay oo weliba uu kasoo qayb galay ninkii ahaa Sultan Serar, DJ Zuber, na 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 u dhahay. Yani naanaadii ayaa raggii dadkii oo dhan buuxay ilaa hadda bulshadii Omar arrintiisa kadib uu DJ Zuber maalinka u wacay kadib waxaa dhacday erey walbo DJ Zuber u dhaho mise Sultan Serar meel walbo lagu dhigo dadku magacaabo dhan in la raadinayo search in macnaha Google lagu qoray naanaadii la research gareeyey, macnaha meaning ay soo saarto macnaha na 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 maxaa marka na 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 haddaa qorto waxaa kuu soo baxayso heestii Shakira ay qaaday 2014-tii ay ka qaaday, yani waxaa weeye haddee World Cupkii la dheelayay macnaha ayaa kuu soo baxayo. Waxaa ka dhaha 2012-dii inay taa umalaya, cafwan, na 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 heestii dhihi jirtay aa kuu soo baxayso. Haddaba marka haddii macnaha wax walibo maanta la dhaho waan raadinaynaa oo waan search garaynaynaa, horta maalinta ay waaqic uu taagan yahay keliya wax lama search gareeyo, waxna lama raadiyo. Laakiinse marka wax la raadiyo oo xogta ugu kalsoon oo ugu muhiimsan la heli karaa waxay tahay in dadka markay yani waxaa weeye ka wada hurdaan oo indhahooda kasii jeedaan, inaad adiga bal intaad soo joosatid aad dhahdid bal waaqica dunida maanta jirto, dunida maxaa kusoo kordhay, maxaa cusub, maxaa dunida maanta ka yani la dhihi karaa berito waa dadka islaamka iyo islaamnimadii iyo yani waa ku affect garan karaa wax la leeyahay waa maxay? Marka waa waxyaalaha la doonaya laga gol leeyahay dadka in maanta meeshay kasii jeedaan adi intaa ku joosatid aad dhahdid wane waxaa rabaa in bal aan maanta ka run sheego yani nolosha saxda ah ee maanta dunida ka jirto, reality ka jirto. Laakiinse haddii ka waran intaan TikTok tago, aan u tago qabiil, aan u tago islaan, yani waxa weye ruuxayso, aan u tago in maanta Qolal kala duwan aan ka fiirsado waxaan aniga nolol ahaan iyo anficaynin, aakhiradeydina u ronayn. Waxay ku tusinaysaa marka in cashirada loo baahan yahay exactly waqtiga loogu talagalay in la barto ma barana. Annaka dhagoolaan nahay. Goormeen baranaa marka? Waxaan baranaa maalinta yani qof walibo waxa uu isleeyahay maanta ugu habboonta inaad wax barato ayuu soo istaagaya. Hadda Omar Barbar arrintiisa maanta imaanaysay, waxaa jira dadka ugu dad badan baa waxay ku weydiinaya, maxaa waaye Maansuuni, bulshadan qarsoonshiya waa maxay? Dadaa ku weydiinaya, laakiinse horaanba umay maqlinbo. Waxay ka yani waxaa weye dhagala'aayeen dunida maanta aan joogno in xitaa uu jiro nin la yidhaaha Masiixu Dajaal. Yani dajaalka yani la sheegayo dadaan aqooninbu waa dad yani diintani ay ku yar tahay, yani tan maadigina ay ku yar tahay. Keliya caqligooda uu kusoo barbaaray TikTok la fiirsado, qad lagu jiro, la ordo, banooni la dheelo, gabdhihii yani waxaa weye la dhaasin gareeyo, la isqaqaawiyo. Dadkii caqligooda halaas kusoo aruursan marka. Haddaba marka caqliga rasmiga ah wuxuu imaadaa qofka bal laftirkiisa inuu fikiro, caqli ahaantiisa uu iskobciyo, uu dhaho: war adiga maanta bal maxaa kugu habboon oo dunida intaad joogtid aad kaga faa'iidaysan kartaa? War cimriga waa gaaban yahay. Yani Nabiga sal slam waa kii had kor u dhihi jiray, xadiiska uu ku sheego, uu yidhi yani qofka inuu wax barto waa muhiim, sababtoo ah yani waa xitaa as far as China xitaa haddaa u aadi kartid, yani Sinai markii laahay camal waxaan ka rabaa China markii laahay, waxay yani ka dhigneed in qofka cilmiga uu daraasayo ilaa iyo heer uu xitaa uu socdaali karo inuu gaaro. Laakiin adigoo maanta wax walba haysto, wax baran karo, wax faa'iidi karo, wixii maanta markaad aragto beritadaa practicalkiisa aragto arrinta hadda oranta waxaa soo akhristay waxyaalahan oo kale, yani dunida waaqica ka jiro, Maansuuni waxaan bulshada qarsoona soo akhrisatay, waxaa aragtay practicalooda Omara aragtay, kuma aqalqalgelinayso. Waxaa kuu ziyaadayso keliya cilmigaaga oo kuusii ziyaadaya practicalkiisa. Ilaan iskuulka markii la baranayo mise jaamacadaha la baranayo, waxaa jira wax lahay theory iyo practical. Theoryga waa qoraalka iyo waxyaalaha aad qorqorayso, macalinka uu ku dhigaa sabuuradda iyo macnaha meelaha lagu dhigaya. Practical gorumaada waa markii wixii lagu barayay si practical ah lagu tusay. Haddaba marka practicalkiisa waxaad baranaysaa bal theorygii soo fahm, kadib kuma qalqalgelinayso, cabsina kaama muuqanayso. Aad baan ugu dheeray muuqaal karaan noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biira hadday cusub tahay. Haddii aa horla joogtana aad baad mahadsantihin.